Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo beesha Naaleeye Axmed oo Somaliland mar kale isu soo dhiibay, iyo sidoo kale dufcaddii saddexaad ee ka tirsan SSC Khaatumo oo isu soo dhiibaya Somaliland. Tir ahaan ciidan gaadhaya 35 askari iyo sidoo kale dhowr baabuur oo nooca tiknikada ayaa Somaliland galabta isu soo dhiibay. Dhanka kalena Somaliland ayaa soo bandhigtay tiradaasi ciidamada, sidoo kalena baaq u jeedisay maleeshiyaadka kale SSC Khaatumo inay isu soo dhiibaan Somaliland, islamarkaasna qarankooda soo dhoweyn doono. Haddaba maxay tahay sababta SSC Khaatumo ciidamadeedu xilligan isu soo dhiibayaan? Dhanka kale iyadoo dhowaan beesha Warsangeli ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku soo xiroodeen gudaha Somaliland, dhanka Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood arrimo adag oo ka taagan, iyo sidoo kale xaaladda Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo oo cirka isku soo shareeraysa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee qodobo xasaasiya ka soo baxayaan. Maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu Qadar u saxeexay inay shidaalka Somaliland ku soo saarto muddo sanad gudihii, isla markaasna ay qaadato 75%, inta kalena Somaliland ay leedahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah aan ku bilaaba. Ee beesha Naaleeye Axmed ayaa ciidamadeedii mar kale isu soo dhiibeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay isu soo dhiibayeen tiro ciidamaayo kala duwan. Markii ugu horreysay waxaa isu soo dhiibay tiro ciidamo ay iska leeyihiin beesha Warsangeli, waxaana ku xigay tiro ciidamo ay leedahay beesha Naaleeye Axmed. Waa markii saddexaad ay isu soo dhiibayeen ciidamadii ka soo horjeeday Somaliland, kuwaasiyoo doonaya xilligan inay qayb ka noqdaan ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna guud ahaanba ka tanaasulay afkaartii gooni goosadka ay Somaliland ku diidanayeen. Somaliland ayaa xilligan la odhan karaa waxay gaadhay guulo kala duwan oo la taaban karo, kuwaasi ay ka gaadhay maleeshiyaadka kala duwan ee xilligani ku sugan bartamaha iyo sidoo kale andhehe bariga gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Si kasta iyo haataba xilligan waxaad moodaysaa Somaliland inay guulo diblomaasiyad iyo siyaasadda ka gaadhayso dhanka siyaasadda ah tirada maleeshiyaadka ayaa xilligani la dagaalamaya. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaad moodaysaa dhanka beesha Naaleeye Axmed xilliga inay isku raacday guud ahaanba inay isu soo dhiibtay Somaliland, iyadoo wararka qaar sheegayaan garaadka beeshan inuu xilligani hadal hayo inuu Somaliland yimaado, islamarkaasina tiro kaloo ciidamo ay leeyihin kusoo jiraan jidka. Dhowaan markii ay isu soo dhiibeen cutubyo ka tirsan beesha Naaleeye Axmed ciidamada militariga Somaliland, taliska ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in beeshan ciidamo kaloo ka tirsan ay jidka kusoo jiraan. Haddana mar labaad waxaa rumoobaya inay isu soo dhiibeen Somaliland 35 askari oo ka tirsan ciidamada beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale tiro afar baabuur oo nooca cabdibilayaasha iyo sidoo kale qori suuga, kuwaasi oo soo gacan galay ciidamada militariga Somaliland, xilligana ay gacanta ku hayaan. Si kasta iyo haataba waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay isi sii bedelayso, islamarkaasina ay noqonayso in Jamhuuriyadda Somaliland ay guul dhanka siyaasadda ka gaadhayso xulufadii ka soo horjeeday ee xurgufta adag ee ka dhexaysay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay wararku sheegay inay adeegsatay dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale hanaanka diblomaasiyadda. Arrinta kale dhabar kasii jebisay waxay tahay kadib markii Somaliland burburisay ciidamadii beelaha oo lagu gobaabin jiray beelaha, beel hebel beeshaas ayaa nagu soo duulaysa, inta badan la odhan jiray beesha Habar Jecle ayaa doonaysa inay deegaanada qabsano oo samaysatay ciidamo SSB la yidhaahdo. Balse markii Somaliland ay burburisay ciidamadii madaniga ahaa, waxaa isu soo hadhay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira Dhulbaante, Daarood iyo sidoo kale Isaaqba, kuwaasi oo aan reer sooca ahayn. Isla markaasna xilligan waxay ku doodaysaa Somaliland: annagu ciidamo beeleedkii waanu burburinay bilaa sharciga ah, laakiin ciidamada Somaliland waa kuwii sharciyeysnaa ee qaranka. Intaasi kadib beelaha waxaa la waayey wixii lagu gubaabin jiray, oo xilligan waxaa joogta Somaliland oo keliya, waxaana noqdeen Somaliland Dhulbahanta. Somalilandna waxay gashay maslaxad ay xilligan samaynayso inay dhaqaale fara badan iyo hanaan siyaasadeed ku furfurayso maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi ay doonaysa inay ku kala furfurto. Dhanka kale wixii loo yaqaanay Maakhir ayaa guud ahaanba burburtay, waxaana meesha ka baxay arrimihii la doonayay in lagu sameeyo Maakhir, taasi oo noqotay in Somaliland ay xilligan ku dadaalayso, ay doonayso inay guud ahaanba meesha ka saarto waxa loo yaqaano Maakhir, isla markaasna xilligan ay doonayso in ay dagaal siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ay la ciyaarto labada dhinacba, aanay Somaliland jusay dagaalkii afka ah. Arrintan ayaa imanaysa xilli hogaamiyihii hore ama gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland uu xilligan isu sharaxayo xubinta ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoo Khaatumo xilligan fashil kala kulantay dhanka gobolka Sanaag oo Somaliland ka soo saartay, dhanka kalena ay beeshan Warsangeli diiday, sidoo kalena ayagii xilligan ay jajab weyne ka dhexdhexeeyo.
Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland guulo kala duwan ay ka gaadhayso dhanka gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Maamul goboleedka Puntland dhankiisa xilligan wuxuu ku dadaalayaa sidii heshiiska Somaliland iyo Puntland dhex maray ahaa in arrimahan meesha laga saaro oo amni darrada iyo fowdada ay adduunka inaga tusayaan aynu meesha ka saarno, islamarkaasna aan ka dhigno dalka laba dal oo derisa, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, meeshan aan ka saarno guud ahaanba wixii inaga dhexeeya. Furfurkan wuxuu nagu keeni karaa, ayay isku raaceen labada dhinac, in Garowe googo'o, Boosaasna googoodo, Burco iyo Hargeysa Booramana googo'aan. Wax dan ay naguma jirto, laakiin labadan haddaynu baabino hadda Maakhirna halkeeda ku nabno, dhanka kalena aynu baabino SSC Khaatumo, wixii kale oo ku quus qaadanayaan oo SSC Khaatumo juhdigii intii lakaa bixisay haddii ay baaba'do cid dambe ku fikiri doontaa ma jirto. Aan dagaalano. Nin walba wuxuu odhanayaa SSC Khaatumo oo dheeg iyo dhuux iyo maalba shubtay, 3 sano dagaalamaysay, deegaanadeedna gacanta ku wada dhigtay, marba haddii si fudud mar labaad gacanta lagu dhigay ma fududa arrintani. Waxaana loo quusgoynayaa gobolka Awdal iyo sidoo kale gobollo kale oo guuxu ka jira siyaasadeed oo doonay kala go'an. Puntland laftarkeedu xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay meesha uga saari lahayd guuxyo kale oo beelaha Dashiishe iyo sidoo kale beelo kala wadaan oo ka jira gudaheeda, kaasi doonayso in iyada laftarkeedu ay demiso. Dhanka kale, beesha Warsangeli oo dee deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Sanaagba doonaysa in iyaduna gacanta ku dhigto ayaa xilligan arrin kale meesha timi. Puntland waxay tiri anigu waxaan qaadayaa howlgalka Hilaac ee buraleyda Calmid oo lagula dagaalamaya kooxda Aas ee buraleydaasi saaran, islamarkaasina la doonayo in lagaga hortago guud ahaanba lasoo afjaro, kaasi oo maamul goboleedkan Puntland xilligan ay ku dadaalayaan. Dhanka kale, waxaad moodaysaa Somaliland laftarkeedu xilligan inay doonayso inay tallaabooyin noocaas oo kala qaato. Guud ahaanba haddaba arrimaha SSC Khaatumo iyo Maakhir waxaa meesha ka saaray siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo hal weji noqotay. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa aaday dhankaas iyo dalka Qatar, safarkiisna xog badan aanay kasoo bixin maalmihii gudubay. Haddaba xogaha rasmiga xilligan kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay in dowladda Qatar ay la wareegto shidaalka Somaliland kuna soo saarto muddo sanad gudaheeya, islamarkaasna ay qaadan doonto 75% inta soo hadhina Somaliland ay qaadan doonto. Kontaraaga Qatar ayaa wuxuu ku dhammaan doonaa 35 sano, intaasi kadibna shidaalka guud ahaanba waxaa la wareegi doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa Somaliland waxay u tari kartaa horumar ay ku tallaabsato, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi hortaagi doonto, balse dalka Qatar oo qaniya waxaa u suurtagelaysa in madaxweynaha iyo dowladda iyo madaxweynaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyaba ay laalushaan, islamarkaasna ay lacag siiyaan. Guusha haddaba Somaliland ay gaadhay islamarkaasna ay ka gaadhayso dhanka soo saaridda dakhliga shidaalka iyo sidoo kale khayraadka dalka waa mid guul weyn u noqon karta, islamarkaasna u horseedi karta inay guud ahaanba ka baxdo faqriga iyo sidoo kale baahida hadhaysay geeska Afrika ee xilligan uu ka tirsan yahay dalkan yar ee aan aqoonsiga haysan ee ka tirsan dalalka geeska Afrika. Si kastay haataba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadduu arrintan gaadho waxay u noqonaysaa guul taariikhi uu gaadho, taasi u soo horjeedi karta, usoo jiidi karta in la aqoonsato. Dhanka kale, dowladda Qatar waxay doonaysaa inay sidoo dowladda Imaaraadka kale Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa ku jira meesha arrimo kale oo diblomaasiyadeed oo dowladda Qatar ay leedahay oo ay ka mid yihiin wadahadallada kooxda Aasiya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii Somaliland ay u fududayn lahayd. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaas iniga tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno, ammaana Allah.